Munaasabad bilan ayaa loo qabtay arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa baranaysay muddo aada u dheer cilmigan si ay u noqdaan dhakhaatiir buuxa, waxaana ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, kan kuliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Duruuftii ay wax soo baranayeen way la socdeen, xilligii ay jaamacadda igu jireen, siduu Doctor Cabdiraxmaan sheegay, way la socdeen, duruufihii adkaayay soo mareen way la socdeen. Muddada 7da sano ah waad wada ogtihiin oo kolley kuliyadaha caafimaadka ee dalku waxaan filayaa inayna ahayn qaar si dhib yar oo fudud oo sida kuliyadaha kale ee waxbarashada looga soo baxo.
Si toosa waxaan ugu ducaynaa ardadaasi mihnada ay barteen inay noqoto mid dadkooga wax ugu qabtaan, ay dadkooga wax ugu shaqeeyaan. Mihnada ay barteen waa mihnad u baahan in qofku uu ilaashado samcadiisa, ilaashado dadnimadiisa, qofku yeesho dulqaad, qofku noqdo qof degan. Dhakhaatiirta qalinjabinaysa waxyaabaha kula talinaya waxaa ka mid ah inay tixgeliyaan macallimiintoodii, dhakhaatiirtii wax u dhigaysay, ay noqoto mid muxuu ahay ku daba faylaan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ardayda kusoo tabcay.
Marka hawsha idin taallaa way weyn tahay, Allah idinku guuleeyo. Waxaan idin xusuusin lahaa YouTube-ka ka baada gabay uu tiriyey nin Maraykan yaha Robert Frost. Robert Frost waxaa la yidhahaa "The Two Diverging Ways", labadii wado ee kala baxay. Caawa mid baad doorateen, dhakhtar baad noqoteen.
Shilin ha eegine, badbaadada dalka iyo daryeelka dadkaas waxaad ka helaysaa ajar Ilaahay. Taa maskaxdiina ku xidha, laakiin shilin aad ka shaqaysataan ha ku xidhina. Allah idin guuleeyo, kuwa dambe soo socdana khayr qabana Allah inooga soo saaro jaamacadda. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa jaamacadda hoggaankeeda.
Waxa weeyaan waa farxad runtii. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta soo baxday hambalyo, waalidiintana waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay baa idin waafajiyey oo markay tababarkii iyo tacabkiinii ma lumin. Marka Ilaahay baanu ku shukriyeynaa dhammaanteen. Waxa weeyaan jaamacadda Golis waxa weeyaan jaamacadaha waddanka ee weliba jaamacadaha ugu waaweyn maanta weeyi ay galaan ee markaa ah clinical trainingka u horeeya. Waxay yimaadaan cusbitaalka Hargeysa oo qayb weyn ay u yimaadaan. Mar labaad way soo noqdaan, waxay yimaadaan markay internshipka gelayaan. Waxa weeyaan diyaar baan u nahay dhalinyarada.
Aad waxaan u kalsoonay muxuu ahaa dhakhtarada soo baxay inay caafimaadka wax ka qaadan karaan. Mid baa jiri jirtaan maqli jiray oo dalkana ku cusbaa, la odhan jiray niyow de dhakhtaradu way badan yihiin. Okay, marka niyow yar mililicay inaad wax kasta imika waa loogiyo, dee Google baa jira, ya warka waa la helaa ood Google garayn kartaa. Adduunyadu WHO oo ah qoladan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan caafimaadka waxay yidhaahdeen kunkiiba mid dakhtara.
Shacabkaaga iyo dadkaagu way ku sugayaan oo dhakhaatiir bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan adigu marka hore khibraddaada kori, dhakhtarkii kaa horreeyey ee khibradda lahaa la soco oo wax weydii oo shandada u qaad. Saasi waa saada ku baranayso, dadkana waxaad ugu tarayso, cilmigaagana kordhi. Waxa weeyaan ninka beeshanku ku yimaadaan gabadhu ka fiirso dawayntaa kula degdegi.
Intaasi kadib waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Sahal. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis qaybteeda caafimaadka, kuliyadda baajkii lixaad. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan noqdo mid ka mid a dhakhaatiirta dalka u soo baxday. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii, waxaan aad ugu hambalyeynay, ugu mahadnaqayaa dadkii iga soo qayb ka soo qayb qaatay ee waxbarashadayda ay ugu horeeyaan waalidkay.
Anigoo ah magacayga Kowsar Maxamed Aadan, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jaamacaddeeda Golis, Golis University, annagoo aan kaga qalin jebinay ardayda 27 arday. Waxaan aad ugu faraxsanahay jawigayga, alxamdulilah, shukri.
Cabdisalaan Brown, MMTV.